Ciidamadii faraha badnaa ee Madiine ka soo baxay iyo ciidamadii ka baxay Basra, Kuufa, dhammaantiin markaad tagtaan meesha geyiga la yidhaahdo Nahawanda, fa amiirukum Nucmaan ibnu Muqarin Almusaniyu, waxaa amiir ka dhigataan Nucmaan ibni Muqarin Almusaniy. Ninkaasaa idiin noqonaya hogaamiyaha ciidanka, ninkaasaa ka tala qaadanaysaan buu yidhi. Wuxuu ahaa nin gezi ah oo soomajeesta ah, xaggana wuxuu ahaa nin qalbi jilicsan oo aad Ilahay ugu xidhan subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi, falamma ijtamacuu, markay ciidamadii isugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Binahawanda jamiican dhammaantood, halkaa ciidanku markay isku soo wada gaadheen, ciidankii Madiina, Muhaajiriin, Ansaar, reer Madiina, Kuufa, Basra, waddanka markii meeshii la isugu wada tegey ayaa waxaa ogaaday boqorkii haystay Nahawanda, ninkii taliskaa haystay ayaa ogaaday in Carabi ay soo duldegtay. Wuxuu sameeyey markaa, arsala ilayhim, wuxuu ciidanka islaamka u diray ninka la yidhaahdo Bandaadiqaan. Bandaadiqaan waa taqaanaa mal malaynaya, waa ninka Nawahanda haysta meeshaba, Nahawanda ninka haysta weeye. Arsala, warqad buu diray, ilayhim, ciidankii islaamka ayuu u diray. Ninka warqadda diraya waa kuma? Bandaadiqaan Alcilju, waa ninka gaalka ah weeye. Warqadda maxaa ku qornaa? Sida tan: an arsiluu, ii soo dira, ilaynaa, xaggiinna iiga soo dirayaa, macshar alcarabi, kulanka carbeedoo waxaa ii soo dirtaan rajulan, nin ii soo dira, minkum, idinka mid ah, nukallimhu, waan la hadlayaaeh. Warqaddii markay gaadhay ciidankii islaamka waa la tashaday. Markaa ninkii la diri lahaa baa la doonaya. Marka fakhtaara annaasu, dadkii waxay doorteen Almugiirata ibna Shucbata, ninkaa Muqiira oo warqadda ciwaankeeda inoogu qoran yahay, ninkaasaa la diray. Ninka maxaa loo diray? Marka koowaad waa afmiishaar, marka labaad waa saaxibulxikma, nin hadalka fahma, qodob yaqaan ah, mar labaadka waa nin geesi ah, mar saddexaadkana waa nin hadalkiisu dhiiran yahay, aan la gabannin. Fakhtaara annaasu, ciidankii waxay doorteen Almugiirata ibna Shucbata. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad, qaala abi, aabbahay wuxuu igu yidhi, Ziyaad baan odhanaya, aabbahay Jubayr baa igu yidhi, faka'annii, aniga waxaad i mooddaa, anduru, inaan fiirinaayo, ilayhi Muqiira. Muqiiraan kuu tilmaamaya, dhegaysa buu yidhi. Rajulun, nin buu ahaa Muqiira, ninkan la diraya waa rajulun, waa nin, tawiilun, waa nin dheer, ashcara, timo badan, waa nin timo badan la baxay, acwaru, waa nin cawaran weeye. Faataahu wuu tegey, faataahu wuu yimi dheh, faataahu wuu tegey. Falamaa rajaca ilayna, faataahu wuu yimi. Markuu tegey Muqiiro, markuu u tegey boqorkii buu tegey. Muqiiro waa la diray, boqorkiibuu toos ugu galay markaa. Falamaa rajaca ilayna, markii Muqiira nagu soo noqday, haddaanu nahay ciidankii islaamka weeye, sa'alnaahu, waan weyddiinnay oo waxaan ku nidhi, waa boqorkaad u tagtay, bal xaaladdiisa ninka nooga soo warran. Falamaa rajaca ilaynaa, markuu nagu soo noqday, sa'alnaahu, waan weyddiinnay. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, innii wajadtu, anigu waxaan helay, alcilja, gaal baan. Ciljigu waa ninkaas ka gaalka ah weeye. Innii wajadtu, waan helay, alcilja, gaalkii baan helay ahaa ninkii la odhan jiray muxuu ahaa? Bandaadiqaan. Qad istashaara, ninkaas wuxuu la tashaday buu yidhi, asxaabahu, madaxyaweyntiisii gaalada ahayd iyo saraakiishiisii ciidankiisii buu la tashaday. Fii ayi shayin, wax walba waa kala tashaday buu yidhi, wax walba waa kala tashaday, ila nimankii ciidan baa dul jooge. Taladuu muxuu kala tashaday markaa? Wuxuu ninkan ciidankiisa uu kula tashaday buu inoo sheegaya. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi, ta'danuuna, ma u oggolaanaysaan, lihaada alcarabi, carabtan ma u oggolaanaysaan niman yahow, abishaaratina, inaynu ku soo dhoweynno farxad, iyo wa bahjatinaa, muusood iyo weji furan, iyo wa mulkinaa, inaan boqortooyadeenna ku soo dhoweyno, aw mise nataqashafu, mise waynu isu liidnaa lahu isaga? Waxay yidhaahdeen bay markay tashanayeen, ta'danuuna, ma u oggolaannaa, lihaada alcarabi, carabtan ma u oggolaannaa, abishaaratinaa, inaynu farxad ku soo dhoweyno, wa bahjatinaa, iyo muxuu ahaa muusood iyo deqrux, Iyo wa mulkina, boqortooyadeenna. Aw nataqashafu lahu, mise waynu isu liidnaa, hubka waa qarsannaayo, dad darxumo baanu iska dhignaa. Wuxuu yidhi fanashaduhu, mise waynu uga tagnaa camaa fii aydiina, wixii gacmaheenna ku jira. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, bal na'danu lahu, waanu soo daynaynaa, biafdali maa, shayga ugu wanaagsan baynu ku soo daynaynaa, oo yakuunu ahaanayo min ashaarati, inaan isqurxinno oo labisanno, iyo waalcuddati, iyo inay diyaargarowno. Muqiira wuxuu yidhi falammaa aataytuhu, markaan u imi, ra'aytu, waxaan arkay tilka alxiraaba, waxaanoo warammo ah. Meeshii waxay sii safeen warammo iyo hubkii iyo saanadii bay saa u muujiyeen, iyo waddaraqa, gaashaamadii laysaga dhigi jiray warammada, yaltamicu, wirwidhayo, minhu xaggiisa albasaru, arag. Maxaa markaa saa u eegto bahla wada buroyo saa wirwidhayo weeye. Waxaas waa cagajuglayn iyo ninkaasi waxaas hubha sii arko oo hadhu ha yidhahdo war nimanku waa hubaysan yihiin. Wa ra'aytuhum, waxaan arkay baa yidhi Muqiira, wuxuu yidhi wa ra'aytuhum, waxaan arkay qiyaaman, iyagoo taagan ciidanku, calaa ra'sihi, boqorkooda dul taaganoo boqorkuna waa fadhiyaa, iyaguna waa dul hoganayaan. Waidaa huwa, mise waa boqorkiyo calaa sariirin, sariir dusheed ku fadhiya, sariirtaasoo min dahabin, dahab ka samaysan. Wa calaa ra'sihi, boqorka madaxa waxaa u saaran attaaju, taaj baa madaxa u saaran. Famadaytu, waan iska socday, kamaa anaa, saan iska ahaa, nin isbedelay iyo nin isbedelay sa markaan ciidankayga la joogay saan iska ahaa ayuunbaan markaan iska dhex marayaan iska ahaa, nin cabsanayo oo isbedelayo oo midna ma ihi buu yidhi. Wuxuu yidhi famadaytu, waan socday, kamaa anaa, saan awalba iska ahaa. Wanakastu, hoos baan u dhigay, ra'sii, madaxayga, liaqcuda, saan u fadhiisto, macahu, aan boqorka ugula fadhiisto, cala sariir, sariirta. Hanku kaga darayba boqorkii dhammaa oo intaasoo ciidan ilaalinayaan, waxaan doonayaa buu yidhi sariirtan dahabka ku fadhiyo inaana dhinaceeda soo fadhiista buu yidhi, ilaa anaa ka qiimo badan buu ku leeyahay. Waa geesinimadu meeshay gaadhay weeye, waxbaa dhici doonee. Qaala wuxuu yidhi fadufictu, waa lay riixay buu yidhi. Markaan si sariirta ku fadhiiso baabasaa lay tukantukiye, meesha layga riixay buu yidhi. Wa nuhirtu, waa lay guulguulay. Guulguulka ma taqaanaan? Ya guulguul baa laygu sameeyey, magaranaysa si cabsigelin oo baa laygu sameeyey buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi, waxaan idhi aabba yeelaya mehi buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi, war niman yahow, ina arusula, safiirada la soo diro, ina arusula, safiirada la soo diro, laa yufcalu, laguma sameeyo, bihim iyaga, haadaa waxaana samaynaysaan. Ergey la soo diray baan ahay buu yidhi, oo ka socda ciidamada muxuu ahaa carbeed halkaa jooga ka socda baan ahay buu yidhi. Markaasaa liajligeed de inay qiimeeyaan doonayaa buu yidhi. Waa maxay tuqantuqayntan iyo ragyaqaan ma tihdin buu yidhi, niman iska badwaano hermiya baa tihin buu yidhi. Ina arusula, safiirada la soo diro, laa yufcalu, laguma sameeyo, bihim iyaga, haadaa kaxan oo kale. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, lii aniga waxay igu yidhaahdeen, innamaa anta, adigu waxaa tahay uun kelbun, ey baa tahay buu yidhi. Adaa ergey safiir soo arka buu yidhi, annaga agtayda ey baad ka tahay bay yidhahdeen. Innamaa anta, adigu waxaad tahay, kalbun, ey baa tahay. Ataqcudu, ma waxaad fadhiisanaysaa, maca almelik, ma boqorkaad la fadhiisanaysaa adoo eya buu yidhi. Boqorkaad naga nijaasaynaysaa buu yidhi. Isma dhibin buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi, la ana, anigu waxaan ahay, ashrafu fii qowmii, tolkay markaan dhex joogo yaa ninka ugu qiimaha badan baan ahay buu yidhi, min haadaa, kan xaggiisa, fiikum, sida idinka boqorkan ula han weyn tihiin, markaan annaan qabiilkayga iyo dadkayga aan dhex joogo waxaan ahay nin ka sarreeyo boqora baan ahay buu yidhi. Hawalaacina intaa haddii dhacday, qaala wuxuu yidhi fantaharanii, waxa haddana i gulgulay boqorkii baa i gulay buu yidhi. Boqorka laftiisii baaba aniga igu soo jeestay buu yidhi. Wa qaala, boqorku wuxuu yidhi, ijlis, fadhiiso, waar naga fadhiiso buu yidhi. Fajalastu, waan fadhiistay buu yidhi. Wuxuu yidhi isku luqad ma nihin, ana nin carbeed baan haysta, waa nin furusa buu yidhi. Wax noo kala yaa noo kala turjumaya baan, waa noo kala turjuma warka baan ku idhi. Faturjima, waa naloo kala turjumay, lii aniga, qowluhu, hadalkiisa lay turjumay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, boqorkii baa hadlaya.
Wax ka afxun oo ka dhaqan xumaa oo ka cayxunna boqorka ma jiro. U fiirso warkiisa. Faqaala, wuxuu yidhi boqorkii: yaa macshar alcarabi, kulanka carbeedow, innakum idinku kuntum waxaad tihiin adwala annaasi, dadka kuwa ugu dhaadheer, juucan xagga gaajada, dad gaaja kuraagaa tihiin buu yidhi. Gaajadu idinkuma tagta buu yidhi, dad gaajo ah baa tihiin buu yidhi. Wa acdama annaasi, dadka kuwa ugu weyn baa tihiin, shaqaa'an buu yidhi, xagga ayaan darrada, dad ayaan daran baa tihiin, waxaan qiimo lahayn oo ayaan daran baa tihiin buu yidhi dadka.